Degmada Burqo baan ka imid. 20 neef aan watay. 15 neef baan ka imid. Wax layga gadana ma jiro, wax biyihii waxaan ku bixiyaan lahay. Haa, eega way oomantaha kabtana qaarkeed farfadhiyaa.
Waxaan ka soo guuray Haradigeed. Waxaa nimid halkan kada. Waxaan soo guuray 19 geedi. Haraadka iga muuqdana waad aragtaa. Eega 10 sac baan qaaday. Xeradiina 25 sac baa taalla.
Halkana dhibaata ku haysato. Annagu waxaa la yidhi indha isla ooyey isma aamusiiyaan, waxba annagu uma qaban karro. Ladu waa agarey dam.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa dhaamka Xaaji Diiriya oo ah duleedka degmada Gaashaamo, halkaasi oo culays badan uu ka jiro, ummad badani duleedkeeda ay ku soo guurtay, taasina ay xilligan mar walba marka ugu dambaysa ay sii adkaanayso.
Ibraahim Cumar Xuseen baa la yidhaah.
Xageed ka soo guurtay, adeer?
Waxaan ka soo guuray Haradigeed. Waxaa nimid halkan kada. Waxaan soo guuray 19 geedi. Haraadka iga muuqdana waad aragtaa. Eega 10 sac baan qaaday. Xeradiina 25 sac baa taalla. Kabtantada intaasoo ceel oo afka ka xidhan baa oo mishiin la'aan la taagan baa taallaana la yidhi. Ceelashaa ha naloo furaan leenahay. Wakaa.
Marka caqabadda ugu weyneed haysataa waa biyola'aanta.
Biyo la'aan iyo masaariif la'aan, wakaa.
Fariinta dawladda u diraysaan maxay tahay heer degan?
Intaan dawladda u diraynaa waxaa weeyaan cunto iyo biyaba si degdega ha noola soo gaadho dawladdu haddii ayna danaynaysa weeyaan oo ay ummadda danaynayso.
Waxaan ka soo guray Gunagado. Markaa ilaa saddex degmaa geedi ku soo mar. 3 biloodoo dayra iyo 3 hagaa iyo 3 jilal hadda marana 9-kaa bilood roobnama dulqaban. Intaa loo baan wadnay. Looda wax miisaanka wax yar baa hadda ka sii jooga. Dadka wadaa cunto male, irmaana uma irmaana. Meeshaa biyo aan lahayn ee qasabadaa yar ee labiyo gidiga habeenkii saddex markay qaday habeenka dambe iyo cabtaa. Wax tuubadaa khalqigaad aragtay farihiisa tuubadaa yar dhirriqlaa biyo u ah. Xaggaas waa xagga biyahood, ummadda Ilaahay waa meesha waa ku oomanta. Xagga kale annagu xoolihiina nagagama gato, cuntana ma hayno, caawimo kalena dowladda maanaan ka helin. Markaa dee xagga gargaarka Ilaahay, xagga Ilaahay buu jiraa, laakiin wixii la qaban karayo waxbixinta iyadu waa sidaa. Dadka deegaanka aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Wax allaala wax kale macna xagga dowladda mooye, dadku wax allaala wax naga hagranayaan. Shacabku wanaagga iyo weji furan bay noo hayaan.
Degmada Burqo baan ka imid. 20 neef aan watay. 15 neef baan ka imid. Wax layga gadana ma jiro, wax biyihii waxaan ku bixiyaan lahay. Haa, eega way oomantaha kabtana qaarkeed farfadhiyaa.
Booyad maxaad u kaxaysan weyda bartay joogta aad ugu shubi?
Maxaad booyad loogu gaday? Biyihii 5 riyaal baan ku bixin lahaa, waxaan ku bixiya lahay. 3 cishaan saylada geey, saddexdii waan soo rogay. Juu looma dhahayo. Biyihii maxaad ku bixinba? Annagaa qutul daruurigiila bariiskii baan laanahay. Aduu maxaad sheegi biyo booyade, bariiskii waxaan ku bixinaa laanahay niyo.
Waay, marka caqabadda ugu weyn waxa weeye loodii meesha idii soo gaari weyday iyo waxa cunteen oo laadii.
Haa, labadaas weeyaan. Annaka baahidanadii iyo loodii wey.
Waxa weeyaan halkan maanta inkastoo dee warku uu wacan yahay, wallaahi annagu war khaliya maanaan filaynin. Halkan dhibaata ayaa ka jirta. Ibnu aadanka meesha jooga iyo kuwa soo guuray waa isku mid, waa isku naf. Qolo waliba waxay u baahan tahay cawska iyo biyaha. Anigu waxba kala degdemgayn maayee, waxaa soo saar kililkii waxba kama maqna, dawladduna way ka war haysaa. Waayo waxaan la hadlaya anigu hoggaaminta sare iyo hoggaaminta dhexe iyo ta hoose, saddexdaba. Maanta maaha yaa la xukumayaa, yaa la maamulayaa. Dadkii waxa weeyaan dhibaatada haysta waa la arkaa. Xooluhu maalinba maalinta ka dambaysa way sii jilcayaan. Anigu halkan bil iyo dhowr iyo 20 habeen ayaan iminka ka soo toosayey. Weyaan hadal kale ma jiree, caawa jiilaal waa kala badhan yihi. Waxaa inoo hadhay bil iyo dhowr iyo 10 cisho, xooliina way sii jilcayaan, dadkiina iminka wuu jilco, isna waa sakaraa. Waxaannu leenahay haddii ay jirto cid danaynaysa, cid ay xukunto ama maamusho gobolka Jarar badidiisa halkan buu joogaa. Waxaannu leenahay baaq degdega waxaannu diraynaa, ha lala soo gaadho biyo iyo raashin labadaba.
Muddadaad joogtay ee soo guurtada kala gedisana beesha imanaysay, waxyaabihii kugu caqabadii ugu weyneed aad aragta maxay ahayd?
Waxaan arkaa dad aan wadan weel oo aan wadan guryo oo aan wadan xoolo la iibsanayo oo aan wadan gaadiid ay wax u saaran yihiin oo xoolo qallalay daba taagan oo iyaguna weligay anigu ma oo ku daba qallalay, gacan allaale gacan u imanaysaana aanay jirin. Gurigii iyo reerkii iyo carruurtii uu ka yimina werwarkoodu saaran yahay, halkanna dhibaata ku haysato. Annagu waxaa la yidhi indha isla ooyey isma aamusiiyaan.
Waxba annagu uma qaban karro. Waad og tihiin, Soomaali meelay joogtaba waa isku mid. Inaan saylad maanta Soomaali u furaniba, hadday geeltay, hadday adhi tahay, hadday loo tahay, hadday inan la guursado tahay, hadday inan wax soo diro tahay, arladu waa agarey dam. Waxaannu leennahay dadkan ha la soo gaadho baa qayladhaana oo caqligii odayaasha oo caqligii islaamnimada ah.
Xaaji Mustafa, waxaad nooga warbixisaa bal qaabka riiggan u shaqeeya.
Aniga magacayga Xaaji Mustafa Maxamed Aadwey, operatorka meesha iyo odaygaba waanahay. Riiggu waa riigga aragteed oo tuumbadiisu waa 2 H, waa wax yar weeyaan. Marka riiggu marka hore wuxuu waa riig dheer oo 600 mitir qodan. Dhulkana ciid iyo waxbuu leeyahay, kolley dhibaato badan baa ka jirta. Tuumbadu waa 2 H-kaas, ceelkuna wax ka idaho uu leeyahay ma jiro. Tuumbadan markaa waxa weeye qaabkaanu shaqaynaa waxa weeye inaannu 3da galabnimo mashiinka istaadhno. Waxaanu u istaadhnaa ka bilowna waa lo, waxaas dhex socdaana waa dhaan. Waxay gaadhaa lodu, waxay gaadhaa 8da habeennimo ayay ku gaadhaa biyaha. Waxay qadaa laba kole qolada loolida waxay ka dhigataa inay saddex caawa u noqonayso. Markaa saddexdaas ayay ku qadaa. Sidaasaanu u waraabinaa geela. Waxaanu u furnaa 6da subaxnimo ilaa 2 ilaa 10ka subaxnimo ayaanu waraabinaa. Baabuurtu ilaa muxuu ahaayey 8da ilaa 1da ilaa 2da meelahaasaanu ku gaadhsiinaa. Ceelka waa runtood nimankan meel walba horta waa laga soo guuray, laakiin waa la kala geedi fog yahay. Mid dhow iyo mid fog buu soo guuray. Ceelka wuu dul fadhiyaa. Ummad ilaa 10,000 oo qof ah ayaa fadhida. Aad iyo aad baa degma ahaan iyo muxuu ahaaye shacab ahaanba xilka laysaga saaray, waana mas-uuliyadna saaran. Waa la barooranaynaa, waa la ooyaynaa.